السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Walaalayaal, insha Allahu daqiiqadaha kooban ee salaada inaga xiga ayaan doonayaa kelmad aan filayo inayna anfacayso oo nolosheenna adduunyo iyo ta aakhiraba inoo maarayn doonta ayaan doonayaa idinla wadaago. Shalay khudbaddii jimce ee masaajidka ka baxday waxay ku saabsanayd mowduuc muhiim ah. Ciddii ku tukatay iyo ciddaan ku tukanba, yaa xusuusta waxay ka hadlaysa? Yaa ku tukaday oo xusuusta mowduucay ka hadlaysay? Ya cibaadada. Axsant. Sideedaba khudbadda waxaa loogu talagalay qofka muslimka ay wiiggaa inuu noloshiisa ku maareeyo, ku intifaaco khudbadda, weliba lagu ilsaamiyey qofku inuu dhegaysto. Wacdiyada kale markay socdaan, qofku hadduu iska hadlo, walow aanay ixtiraam ahayn, haddana wacdigii uu dhegaysanayay waxba yeeli mayso. Laakiin khudbadda jimce inaad hadashaa xitaa kuma bannaana. Sidaa daraaddeed ayaa muhiim ah qofku khudbadda jimce inuu ku soo talagalo si uu u weeleeyo warkaa loo sheegayo. Caadatanna waxaa fiican khudbaduhu inay gaaban yihiin si loo weeleeyo. Mowduucu wuxuu ka warramayay shalayto addoonka inay saaran tahay inuu u tafaruqo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu ka dheefayo haddii uu u tafaruqo. Mowduucaas waxaa laga yaabaa dadku badanaaba inay niyaddooda ay ku soo degdegto marka cibaado laga warramayo shay qaasir ah inay ku soo degdegto maskaxdooda, oo ah salaad iyo zako iyo sawm iyo qur-aan la akhriyo wamaa ilaa daalika. Waxaana ay hoos uga dhacayaan macnaha guud ee cibaadada looga gol leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi uma abuurin ilaa inay caabudaan mooye, cibaadadayda ayaan ka doonay. Salaada maalintii waxaynu tukannaa marka laysku soo celiyo inta faralka ay markaynu ognahay waa 17 daqiiqadood, 17 ragcadood. Ragcad waliba waxaa laga yaabaa inaanay daqiiqad ama daqiiqad iyo bar ka badnaanin. Inta loo soo weysaysanayo ee loo soo diyaargaroobayo waxaa laga yaabaa marka laisku soo xooriyo inaanay 2 saacadood ama 3 saacadood ka badan inta aad salaad tukanayso 24kii saacadood. Inta kale cibaadadaadii meeday? Cibaadana lagu abuuray. Waxaan uga gol leeyahay cibaadadu way ka guda ballaaran tahay soom iyo salaad, way ka guda ballaaran tahay. Nolosheenna qaabkaynu u maaraynayno inaynu ku salayno diinta ku salaynaa waa cibaada weeye. Walihaada mowduuca aan ka warrami doono daqaa'iqdan kooban ee igu soo dhacay dadkeennana markaan eegay aad mooddo inay khaafil ka yihiin, waa qaabka aynu nolosheenna u maamulayno oo khalal ku jiro. Khalalkaas dawadiisa shareecadaa tilmaamtay. Waxaanan weli ilaawin oo naftayda ku sawiran oo laga yaabo dad badan inay is yidhaahdaan maxaa diinta iyo mowduuca cibaadada iyo soo dhexgeliyey, ay dad badan ay isweydiiyaan, jawaabteeduna ay tahay cibaadada sidaynu fahamsannahay baa gaaban. Hudheel hudheellada magaalada ka mid ah Hudheelada magaalada ka mid ah ayaan degay waqti waqtiyada ka mid ah. Fiishtan godadkan fiishtan la geliyo soo saddex god ma aha? Saddexda god qaarkoodna waa laba god, laakiin ka saddexdaan anigu imka u jeedaa. Saddexda god caadatan laba godna way hooseeyaan, godna wuu sarreeyaa, soo sidaa ma aha? Waxaan arkay hudheel qolkan degay cagsiga iyadoo loo rakibay oo godkii xagga sare xigayna xagga hoose uu xigo, labadii xagga hoose loo baahnana xagga sare ay xigaan. Waxaa laga yaaba dad badan inay yidhahdaan, maxaa ku jaban? Su-aashaan markiiba isweydiiyey waxay noqotay, kii dhisayey hadduu dhoohanaa, kii loo dhisayey miyaanu sheegaraysan? Hudheellada maanta dusha ka quruxda badan aynu galno, gudahooda haddaad gasho in badanoo ka midii waa biyo qubanaya, xadhka googo'an, albaab aan si fiican u xidhmaynin. Arrinkaasi markaa muxuu calaamadu yahay? Calaamadu wuxuu yahay mawduucaan doonaya inaan ka warramee, mawduuc shareecadu ay u taqaano al-itqaan. Bal walaalayaal, shareecadu say u maaraynaysa nolosheenna oo dhan. Itqaan waa maxay? Shay kasta inaad sidii loogu talagalay u samayso ayaa itqaan la yidhaahdaa. Shay kasta sidii aad loogu talagalay ee habboonayd ee uu ku wacnaa inaad u dhigto ayaa itqaan la yidhaahdaa. Haddaba itqaanka sida cibaadadana laynooga baahan yahay ayaa maamulka adduunyadeennana itqaan laynooga baahan yahay. Itqaan markii la waayey iyo sugid iyo hagaajinna maxaa ka dhalatay? Dibudhac, dibudhac iyo qalfoof dusha ka qurux badan hoostana ka baaba'a. Nolosheena dhinacaad dhinacaad u jeesataba bal adigu eeg, dhib fara badani wuxuu inoogu dhacaa waxa aynu qabanayno oo aynaan hagaajin. Haddaba shareecadu xaggay dhigtay? Ma doonayo itqaanka cibaadada inaan ku tiigaalo, yacni cibaadada in la hagaajiyo oo sidii sharcigu doonayay loo dhigo. In badan baa laga yaabaa in laga hadlay. Nabigu sala allahu calayh wasalam axaadiistiisa maxaa ka mid ah weysada? Idaa tawada'ta fa axsin wudu'ak. Markaad weysaysanayso weysadaada hagaajiyo, sidii loogu talagalay u dhig oo ka hoos dhicin. Xajkii maxaa leeyahy? Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, dhammaystira oo ha ka kala tegina. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ninkii tukaday ee labada rakcadood intuu foorfoorarsaday u yimid muxuu ku yidhi? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Orodoo noqo oo soo tuko, maa tukan, waad iska foorfoorarsatay, maa tukan. Hadda eeg, hadda wuu tukaday. Waxaa laga yaabaa dad badanoo maanta tukanaya inay ka liitaan saxaabigaa nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, orodoo tuko, maa tukane, dib u noqo, orodoo tuko. Muxuu ka tegayey? Wuxuu ka tegayey xasiloonida arkaanta lagu xasilo, oo rukni walba marka lagu guda jiro inaan laga degdegin ee lagu xasilo. Waad rukuucday, rukuucda ku xasil, ha ka soo boodin markiiba. Waa itqaan in sideedii loo dhigo ayaa waxa weeye maxay tahay ayaa ixsaana. Hanuu laakiin shaygaan u jeedaa waa adduunyadeenna. Cibaadadeenniina haddii la fatasho la baadho, itqaanku waa ku yaryahay ilaa man raxima Allah. Adduunyadeennuna kaba sii daranba. Sidaa daraaddeed baynu ummadaha uga hadhnay. Hadda adduunyada in la hagaajistaa waa cibaado. Adduunyada in la hagaajisto, waayo lama cibaadaysan karo, Ilaahay xuquuqduu inaga doonayay lama gudan karo ilaa aynu waxa weeyaan adduunyadeenna oo inoo kaalmaynaysa aynu hagaajisanno mooyaane. Sidaa daraaddeed bal aynu soo qaadanno nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wax ka mida qisaskiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Caasim ibni Kulayb can abiihi, wuxuu soo maray, wuxuu yimid qabri. Haddaba walaalayaal u fiirsada, dadka maanta ma garanayo waxa dhoohay, waxa dhoohay ma garanayo. Shay khalal bay arkayaan, way iska dhaafayaan, kaan lam yakun, kaan lam yakun. Dhibkiisana hadhow iminka sow magaalada dabkama kicin, Qaababka ay magaaladu u dhisan tahay ama suuqyadu dhisan yihiin waa qaab qofka caqliga leh uu garanayo in dhib ka iman doono, haba fogaado hadduu doone, maalin maalmaha ka mid dhib ka iman doono uu garanayo wey. Haddana dadku iska agmarayaanoo ma dhaadayaan, sababtaa waxaa ka lumay itqaanka wixii loo yaqaanay. Wax kasta marka la samaynayo in la itqaaniyo oo la sugo. Waxaa iminka master planka loo yaqaana itqaanku ka mid yahay. Oo markaad adigu degayso magaalo ka mida magaalooyinka Soomaalidan tegey, waxaan isweydiiyey dadka guryahan dhistay ma xoolaa mise waa bil'aadam? Kani kanuu ku dhegan yahay, waddo yaroo loo mala ma laha, kaasina kaasuu ku dhegan yahay. Haddii qof halkan ku dhinto, gaadhi qaada xitaa ma jiro, gaadhi soo geli karaya ma jiro. Idan dadkii waxaan dhisayey waxaa hubaal ah inaan caqligoodu shaqaynaynin waqtigaa, caqligoodu inaanu shaqaynaynin oo uu taagnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabri la qodayuu yimid. Qabrigii markaa wuxuu nebigu saluugay calayhi salaatu wasalaam sida ay u hagaajiyeen, ciidda u sameeyeen oo qabri meeshii meydka la dhigayay ayay tuura u yeelyeeleen oo meelaan isku sinnayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sawuu allaxd, waar hagaajiya iilka, hagaajiya iilka, sima. Markii uu ku celceliyey ayaa saxaabadu waxay moodeen inay sunno tahay. Markaasuu isagoo tusaya inaanay amarka nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaado keliya aanu ahayn meeshuu islaaxinaye, adduunyada lafteeda ay tahay, wuxuu ku yidhi: amaa inahu laa yaduru almayita walaa yanfac. In qabriga tuura loo yeelo laxdiga iyo in loo simaa meydka waxba yeeli mayso, sababtaa ama dhagxaangeli ama tuura u yeel ama sin ama u hagaaji, waa isugu mid, waa meyd, waa meyd. Laakina Allaha yuxibu ida camila axadukum camalan an yutqinah, wa fii riwaayatin an yuxsinah. Laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bal walaalayaal u fiirsada, midkiin hadduu shaqo qabto shaqada inuu sugo oo halkeeda u dhigo oo aanu qabyo kaga tegin oo iyadoo tuurale aanu kaga tegin. Walihaada waxa aynu maanta dhisannee guryahan isleenahay way idin qurux badan tahay, dad aqoon iyo khibrad iyo caqli leh hadday yimaadaan dhulkaa lala simi lahaa. Laa taslux. Maxay sababtu tahay? Itqaan baan jirin, itqaan ayaan jirin. Maalin kale nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu soo maray nin neef intuu gowracay doonaya haraggii inuu ka saaro, laakiin silcinayo aan aqoon u lahaynoo la garafkina oo balka yara baydh buu nebigu sala Allah alay slam intuu gacanta faytay oo sidaa haraggii gacanta u geliyo sidaa u kala saaray, waa sidaasoo kale samee markaad doonaysaa neef qalato. Walihaada neefkii la qalayay baa nebigu yidhi sala Allahu alay slam, xadiisu Shadaad ibni Aws: ina Allaha kataba alixsaana fi kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla, waida dabaxtum faaxsinu aldibxa, walyuxidda axadukum shafratah walyurix dabiixatah. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu faral yeelay oo idinku waajibiyey samafalka, oo shay kasta inaad hagaajisaan oo waddada uu leeyahay aad qabadsiisaan oo aydaan sagsaagin oo halkiisa dhigtaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacala idinku. Walihaada bay culimmadu yidhahdeen itqaanku wuu ka ixsaanku itqaanka wuu ka sarreeya. Umamka gaalada ahi maadaama adduunyada iyo hagaajinteeda loo siman yahay oo maan bili'aadan oo caafimaad qabo oo aqoon leh lagu gaari karayo, itqaanka way yaqaanaan laakiin ixsaanka ma yaqaanaan. Itqaanka way yaqaanaan gaaladu laakiin ixsaanka ma yaqaanaan. Mustalaxa casrigana waxaa loo yaqaanaa jawda ama quality. Walihada alaabta laynoo keenayo ama Afrika loo soo dhoofiyaa waa kuwa ugu liita. Made in China laga keenay, ta Maraykanka loo dhoofinaya, ta Afrika loo dhoofinaya waa kala duwan, way kala jawda duwan yihiin. Dusha way isaga eg yihiin laakiin hoosta way ku kala duwan yihiin. Leesh? Lianna Afrika ninka joogaa caqligiisa iyo maankiisa iyo garaadkiisu ma shaqeeyo. Ha odhan, ha odhan waa lacag la'aanta. Faqriga laftiisa waxaa tilmaamaa asbaabta faqriga keena waxaa ka mid ah qofka. Walihaada qofka oo dhismi waaya ayaa aqoon la'aan ayaa faqriga keenta. Adrib lakum mithaalan, magaalada aynu joogno imisaa roob ka da'a sanadkii?
Wax soo saarka ka soo baxaase waa wax soo saar intee le'eg? Dadkuse ma kaaftoomeen? Marka faqri la leeyahay, faqriga insaankaa sabab u ah. Insaanku haddaanu dhisnayn oo maankiisu dhisnayn oo aqoontiisu ayna dhisnayn, horumar ma gaadhi karo. Sidaa daraaddeed quality bay iyagu u yaqaanaan ama jawda, laakiin mustalaxa sharcigu u yaqaanaa wuu ka sii sarreeya, alixsaan weeye. Ixsaankii cibaadadiina way gelaysaa, oo cibaadada sidii sharcigu bowsi ma aha, sidii sharcigu ugu talagalay, arkaanteedii, shuruudeedii, waajibaadkeedii, wixeediiba inaad ilaaliso, adduunyadana in aad hagaajiso oo meesheedii aad dhigto. Inaad meesheeda dhigtaana waxay u baahan yihiin arrimo dhowra in la helo. Kow, qofkani waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu aqoon oo waxaan ku hagaajiya waa inuu leeyahay. Waxaan ku idhaahdaa, nin Soomaaliya ayaa mar wuxuu bartay, wuxuu PhD ku sitaa cuntada si loo sameeyo, cuntada samaynteeda ayuu PhD ku sitaa. Kadibna waxaan ku idhi, niyow, dumarka Soomaaliyeed, marka dabcan waddanka kuma noolaa, wuxuu leeyahay shirkado cuntada samayso laga dalbado, weliba gaar ahaan makuu degan yahay, xujayda dibadaha ka yimaada in badanoo ka mid isagaa u sameeya. PhD buu ku sitaa. Dabeedna waxaan ku idhi, dumarka Soomaaliyeed intaad waddanka timaado, waddamada timaado, inta aad joogto dowro u qabo sida cuntada loo kariyo. Wuxuu waxaan ka baqay inay magacii bixiyaan qorqode iyo damaanta yaa dumarka cuntada sida loo kariyaan idin barayaa, magacyo xun bay bixinayaan. Sababtaa hooyadu bawsi bay cuntada ku karisaa, yacni in laysku shubo dabka shid xitaa uma sheegto. Weli hada xitaa hodheeladeenna maanta eega, hodheel baad maanta imanaysaa, cuntaa ku cajabinaysa, berri baad ku soo noqonaysaa cuntadii mid lamid inaad ka cunto maadaamay ku cajabisay. Tiiba maahaba, xalay bay nagu dhacday, xalay iyo habeen hore, laba habeenoo isku xiga aynu dhacday. Sababtu wax kale ma aha, qofkan lama barinoo aqoon uma barin, wuu bowsaday. Aqoon ah kamiyada intaa ku dar, kamiyadana intaa ku dar, taana intaa ku dar, markaas waxaasi soo baxaya. Marka aqoontu waa asaas, daacadnimaduna waa asaas, ixtisaabkuna waa asaas, oo ah qofka waxaan camalkan markuu itqaaninayo, sugayo, inuu Ilaahay ajar kaga doonayo, ajar inuu Ilaahay kaga doonayo. Waxaan aaminsanahay mowduucan yaraan ithaaneeyey ee itqaanka ahi iyo nolosheennu siday u baahan tahay, meel kaleba iyadoo aan raagin inta aniga igu soo baxdo iska kooban. Qof kastoo inaga naga midina hadduu iminka magaalada eega ama ku nooli, wuxuu heli karaa intaasoo qisas oo qaabka nolosheennu ay u taallo ee ah inaan itqaan jirin iyo wax la suga aanay jirin. Haddii adduunyadii aynu dheefteeda arkaynay aynu sidaa ku samayno, itqaan aynu ku samayn weynay, bal ka warran cibaadadii mushqaayadeeda iyo ajarkeeda dib lagugu dhigay, aakhiro lagugu siinayay, intee leeg baynu itqaaninayna? Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu tilmaamayo ee uu ku xidhay maxabadii Ilaahay, jacaylka Ilaahay, waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah camalka aad qabanayso, camal adduun iyo mid aakhiro kuu doonaba ha noqdeen, inaad itqaaniso oo bartii uu ku habboonayd uu dhigo. Taasina waxay ku siinaysaa marka dambe qofku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal tasawura, saxaabo badan baa qabriga joogtay, ishoodu ma qaban tuuraha qabrigu leeyahay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam ishiisaa qabatay. Sidaa daraaddeed qofka horumarka doonaya inta badan ishiisu waxay qabataa khalalka. Innaguna waxaan jecelnahay haddaynu ciddidaa in laga qabanno inaynu is ammaanno oo miidiya iska ammaanno oo meelaha iska ammaanno. Sababku waxayd waxa aad saxday waa muraadkaagii iyo ujeeddadaadii aad doonaysay, laakiin waxaa muhima si camalkaagu khalal uga badbaado inaad daba socoto oo aad la socoto oo aad eegto ayay keensanaysaa. Waxaan filayaa in lay fahmay maqsuudka kelmaddeeda koobanina waxay ahayd runtii inaan dadkii halka ku tukaday iyo ciddaan ku tukan bashalay jimcihii khudbaddii fiicneed Sheekh Cabdalla inoo galay inaan tuso uun cibaadadu inay xitaa adduunyadoo la hagaajiya ay cibaado tahay. Waayo jacaylka Ilaahay waxa lagu xidhaa waa cibaado. Ilaahay baa kugu jeclaanaya waxa haddaad samaysa haddii lagu yidhaahdo waa cibaado. Waayo camal kasta oo la sameeyo oo thawaab iyo maxabe iyo rido Ilaahay ka dhalanaya waa taaca weeye. Marka taas inaan dareensiiyo Si bal nolosheenu isu bedesho ayay maqsuudkeedu ahayd. Laakiin insha Allahu taala waa mawduuc u baahan runtii muxaadaraad fara badan in laga galo, waana laga yaaba insha Allahu tacaala in waqtiyo kale laga geli doono. Intaasaan kusoo ururinaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.